Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Yunis Juxa, ayaa kormeer ku soo sameeyey goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, isagoo bulshada deegaanada uu maraya u sharaxaya muhiimadda kaadhka codbixinta uu leeyahay. Waxa uu ku bilaabay.
Qodobunbaa muhiima. War anigu waxaan idin leeyahay, reer Labi Sagaalow, maanta hadday abaari dhacdo oo in badan baa cabataanoo tidhahdaan degmada Libi Sagaala waxba lagama qabanin, tuulada Libi Sagaala. Haddii diiwaangelintaa qaadan weydaan oo kaadhkiinna qaadan weydaan, berritalow qadar laba hadday timaado abaari dhacdo, wax lagu qaybsanaya waa tiradiinna. Dalka tiradaa wax loogu qaybiyaa. Meelheblaayo meelheblaayo way ka tiro badan tahay, booyada halkaas halkaa way ka dad badan tahay, loo dira baa la yidhahdaa. Halkaasi halkaa way ka dad badan tahay, raashinkaa loo kordhiyaa baa la yidhahdaa. Halkaasi halkaa way ka dad badan tahay, isbitaal ha la siiya baa la yidhahdaa. Magaalada way ka dad badan tahay, balade iskuul ha la siiya baa la yidhahdaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa, tiradiinnu waxay ku xidhan tahay iyo isdiiwaangelintiinnu meeqaamka kaga jirtaan Jamhuuriyadda iyo deegaanka Hargeysay ku xidhan tahay. Kaas waa qodob. Ninka isla kaadhka nin musharaxaad ugu codaynaysaa oo nin musharaxuun ugu codayn maysta, waa noloshaadii baa ku xidhan, waxbarashadaadii baa ku xidhan. Imaka haddii nin halkaa gaadhi ku jiro oo uu kaadhka sito, waa la garanayaa abtirsiintiisii halku ka yimi. Markiiba waa la sheegaya, waa leeyahay kaadhkaasu sitay, waa la garanayaa. Laakiin qof halkaa marayo caddaysimii dee waa halkaa halkii ninkii geedkaa kama duwanaa, dhan loo raacaba la garan maayo. Waxaa weeye kaadhkan waa wadaniyadiinnii, waa jinsiyadiinnii, waa xaq baa u leedihiin. Qofku inuu wax doorto, la doorto xaq buu leeyey. Anigu waxaan idinku wacyigelinaya waxa weeye diiwaangeliya, kaadharka qaata. Weliba isbeddel oo ragguunbaa yimaadee, dumarkana dee jaaniskooda siiya inay wax doortaan bay doonayaan. Adhigaa kaga timaadaan, gurigaa kaga timaadaan, marna raggu ha yimaado, marna dumarku ha yimaado, xaq bay u leeyihiin inta marasaan ilaga inay maraan.
Kormeerka xogayaha fulinta dowladda hoose iyo deegaanada uu ku maray, oo ay ka mid tahay Labi Sagaale iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay dadkii deegaanka oo ka hadlay dareenkooda ku aadan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxa weeye inaad horta adigu shakhsiyaddaada kaadhka u qaadato, kaadhkaagiioo haddaba gurigii kuugu yimid oo aanad meel dheer u tegahaynin oo aanad u lugaynayn oo lacagi kaaga baxayn oo la soo maalgeliyey. Waxaannu dadka leennahay, dadow qaata kaadhka, muhiimaddu waa intaa.
Sida odayaashii hore u sheegeen, qodobka qura ee dadweynahanu isugu soo baxay ee uu meesha u yimi magaalada Libisagaala iyo gobolka, ama Hargeysa ha noqoto ama Sabawanaag ha noqoto, meel kasta oo la isugu yimi, waxa weeye qodobka diiwaangelinta. Diiwaangelintaas oo shakhsi waliba inuu kaadhka qaato ay ku qasban yahay, oo ay inuu cidna aanu ka baryahayn inuu kaadhkiisa qaato. Markuu kaadhkiisa qaato ayuu qofku muwaadin saxa yahay. Haddii aanu qaadan kaadhka, muwaadinnimadiisa waxbaa u dhiman. Waxaannu leennahay midna maqlaaya iyo midna arkaaya iyo midna dhegaysanaya iyo mid meel ku maqanowba, kaadhka diiwaangelinta sida lagugu faray ee ay kuu sheegayaan komishinku u qaado.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee u taagan inay kaadhkooda qaataan ee fahansan. Waxaan markaa aad iyo aad ugu aan aad iyo aad leeyahay dadka qaata kaadhka, maadaama uu idinka wax idin tarayo, idinkoo aan codaynba gaadhin. Qofka bini'aadmiga codayntuu ku codaynaya iyo isaga intay u tarayso, isaga intay u taraysaaba ka faa'iido badan.
Dhammaan xogayaha iyo bulshada meesha iskugu timidba way salaaman yihiin. Sidaa ay u sheegeen qoladaa hore oo odayaashii, horta maanta halkan dhammaanteen waxa loo taagan yahay waxa weeye kaadh qaadashada. Tafaasiil badan ayay ka soo bixiyeen qoladii iga horraysay ee halkan ka hadashay. Kolkaa hadalku haddii uu hadhay unbaa laga hadlaaye, haddii uu dhammaaday dee waxay lagu daraanaa waxa weeyii uun naaxnaaxin.
Kasta oo ay gaabinayso sanduuqyadu ay gaabinayaan oo waxa ka soo baxaa ay wax yaroo fudud yihiin. Taana qoladan waanu la hadalnay komishinka, waxaanu ku leedahay hawsha fududeeya. Saakan 8-dii markaanu keennay qof, 12-kii 11 qof buu soo saartay. Albaabada ka midi 11 qof ayay soo saartay. Kayuugina dadkii wuu ku jiraa. 8-dii subaxnimo waana keenay, 11-kii maalinimona way soo saartay 11 qof. Halkaa hawshaasi gaabis bay ka noqotay.
Marka waxa weeye sidaas oo awooshan idinkaa og in la isdiiwaangeliyo oo meel sare ka guunsataan oo wixii hadhay iyo wixii qaan gaadhay iyo wixii kaarhkii hore waraaqaha ay haystay aan qaadan intuba ay qaataan.